1dii Abriil 2026kii, magaalada Ushuaia ee dalka Argentina waxaa ka soo baxay markab dalxiis, waxaana saarnaa rakaab iyo shaqaale iskugu jira ku dhowaad 150 qof oo ka soo kala jeeda 23 dal. Markabku waxa uu ku sii socday safar ku wajahan qaaradda Atlantika iyo jasiiradda Tristan da Cunha ee koonfurta fog badda Atlantika ayay ku taalaa. Maalmihii ugu horreysay wax walba si fiican ayay u socdeen, dadku waa isbaranayeen, waa ay dabaaldegayeen, mararka qaarna xafladaha ayay samaysanayeen. Midkoodna ma ogeyn in safarku uu dhowaan isku beddeli doono riyo xun. Qiyaastii 5 maalmood kadib markii uu safarka u bilowmay, rakaab Danish ah oo da'diisu maraysa 70 sano ayaa si lama filaan ah ugu dhacay qandho iyo madax xanuun, sidoo kalena shuban fudud ayuu yeeshay, waxaana la tacaalayay dhakhaatiirtii markabka saarnaa. 2 maalmood kadib neefsashadu waa ay ku adkaatay. Saacado yar gudahood xaaladiisu waa ay ka sii dartay ilaa 11kii Abriil uu markabka dhexdiisa ku dhintay.
This is my sad duty to inform you that one of our passengers sadly passed away last night.
Xaaskiisna markabka waa ay saarneyd, laakiin wakhtigaas cidna ma ogin sababta ka dambaysa dhimashada odaygaas. Rakaabka arrintan muhiimad badan ma siinin, dadkuna waxay iska sii wateen isdhexgalkii iyo madadaaladii. Safarkuna waa uu sii socday. 24kii Abriil markabku waxa uu gaaray jasiiradda Saint Helena ee u dhow qaaradda Afrika. Halkaas xaaska ninkii dhintay kaga degtay markabka iyadoo wadata meydka odaygii. Kadib waxay u safartay South Africa. Hal maalin kadib, iyadoo isku dayeysa inay raacdo diyaarad u socota Amsterdam intii diyaaradda ku jirtay, balse aysan kicin diyaaradda, si lama filaan ayay u xanuunsatay, waana laga dejiyey diyaaraddii. Waxay si kadiisa ugu dhex suuxday garoonka diyaaradaha. 26kii Abriil iyaduna waa ay geeriyootay. Dadkii markabka saarnaa iyaguna waxay bilaabeen inay xanuustaan. 28kii Abriil haweeney Jarmalka ka soo jeeda oo markabka saarneyd ayaa si daran u xanuunsatay. Ugu dambeyntii 2dii Mey ayay geeriyootay. 2dii Mey xaalad halisa ayaa ugu dambeyntii ku wargelisay hay'adda caafimaadka ee adduunka ee WHO. Baaritaano ayaa la sameeyey. Ugu dambeyntii waxaa la ogaaday cudurka inuu ahaa hantavirus.
Hantavirus.
Deadly hantavirus.
The hantavirus.
Ma la soo gaaray dhammaadka adduunka? Kani waa fayras aan lahayn talaal ama daawo rasmi ah. Heerka dhimashadu aad ayay u sarreysaa. Haddii 100 qof uu fayraskan ku dhaco, waxaa suurtagal ah in ilaa 50 ka mid ah ay dhintaan. Fayraskan wuxuu ku faafay markabka maalmo badan ku xanibnaa bartamaha badda. Wuxuu noqday war si weyn looga hadlayo dunida oo dhan.
Health officials around the world are racing to contain a deadly outbreak of hantavirus.
Assalaamu calaykum saaxiibayaal. Kahor intaa muuqaalkeena gudaha u gelin, waxaad naga codsanayaa inaad kanaalka subscribe dhahdaan si aan u gaadhno halkii. Mahadsanid. Waxa ugu cabsida badan ayaa ah in hantavirusku uusan ahayn fayras cusub. Saynisyahanadu waxay ogaadeen 70 sano ka hor, tan iyo markii ugu horreysay lagu arkay dagaal ay kumanaan askari ku xanuunsadeen, laakiin ilaa maanta wax daawo rasmi ah looma helin. Hantaviruskan dhab ahaantii ma aha hal fayras oo keliya, ee waa qoys dhan oo fayras ah, waxaana laga helaa jiirka iyo xayawaanada la midka ah. Halkaas ayaanu ka soo faafaa. Noocyada kala duwan ee jiirka ayaa sida noocyo kala duwan oo hantavirus ah. Bini'aadamku waxay ku keenaan laba nooc oo cudur ah. Kan ugu horreeya waxaa loo soo gaabiyaa HFRS, kaasoo inta badan laga helo qaaradda Asia iyo Yurub. Cudurkan wuxuu sababaa in keliyuhu shaqada joojiyaan, waxaana sidoo kale uu sababaa dhiigbax gudaha jidhka ah. Cudurka labaad waxaa loo soo gaabiyaa HPS, kaasoo inta badan laga helo North America iyo South America. Cudurkani wuxuu asiibaa habdhiska neefsashada. Dadka neefsashadu waa ay ku adkaataa. Ugu dambeyntii qofku waxa uu ku dhintaa neefqabatin. Heerka dhimashadiisa waxaa lagu sheegaa inuu gaarayo ilaa 50%. Waxa ugu naxdinta badan ayaa ah, inkastoo uu yahay fayras aad u dilaa ah, haddana weli ma jiro tallaal ay ansixiyeen hay'adda caafimaadka ee adduunka ee WHO. Xitaa daawo si toosa uga hortagta fayraskan weli lama hayo. Haddii uu qofku qaado, cusbitaalku waxau keliya bixin karaa daryeel lagu yareyn karo xaaladda bukaanka, laakiin ugu dambeyntii fayraskan wuxuu la dagaalamayaa awoodda difaaca ee jidhka ee qofka qaba. Markii ugu horreysay ee taariikhda casriga lagu ogaado hantafayraskan waxay ahayd xilligii dagaalkii Kuuriya sanadkii 1950-yadii. Intii uu dagaalku socday, askarta Maraykanka oo ku sugnaa South Korea ayaa si lama filaan ah ku dhacay cudur aan la aqoonin, kaasoo haleelay in ka badan 3000 oo askari. Markii hore waxay yeesheen qandho, madax xanuun iyo matag, kadibna keliyahoodu waa ay shaqayn waayeen. Qiyaastii 15% askartaas ayaa geeriyootay. Dhakhaatiirtu waxay cudurkaas ugu magac dareen Korean Hemorrhagic Fever.
Fayraskan ayaa muuqaalka horaantiisa ku xusnay, kaasoo ahaa HFRS, laakiin wakhtigaas ma aysan garanayn inuu ahaa cudur dabiici ah ama hub biological ah. Waxay qaateen ku dhowaad 50 sano in cudurka la ogaado. Qiyaastii 1980kii, khabiir fayrasyada daraaseeya oo u dhashay South Korea laguna magacaabo Dr. Hong Wang Lee ayaa ogaaday in cudurkani ay sababaan jiirka. Wuxuu fayraska ugu magac daray Hanta River oo ahaa webi maraa North iyo South Korea. Laakiin dhacdadan ugu yaabka badan ee hantavirus waxay dhacday sanadkii 1993kii. Bishii May 1993kii, 10 qof oo ka tirsanaa qoomiyadda Navajo, Native American ah oo ku nool Maraykanka, ayaa ku dhintay dhowr toddobaad gudahood. Cudurkan qarsoon oo ka dilaacay koonfurta galbeed ee Maraykanka ayaa weerariyay baarayaasha caafimaadka. Cudurkan waxa uu dilay 10 qof, wuxuuna si lama filaan ku soo gala qofka jidhkiisa, ugu dambeyntiina waa uu dilaa. Waxa ugu naxdinta badan ayaa ah in dhammaan dadkaasi ay ahaayeen dhalinyaro caafimaad qaba, laakiin si lama filaana ay u xanuunsadeen. Dhammaantood waxay lahaayeen calaamado isku mid ah. Marka hore qandho u eg hargab, kadibna sambabadooda walxo sida biyo oo kale ayaa ka buuxsamayay. Ugu dambeyntii dhimasho ayay sababaysay. Bilowgii heerka dhimashada waxay gaadhaysay 75%. Taas waxa ay ka dhigan tahay in saddexdii ka mid ah afarta qof ee cudurkan haleelo ay dhintaan. Inkasta oo dadaalo badan la sameeyey, haddana saynisyahanadu ma aysan fahmin waxa dhab ahaantii sababay cudurkan. Kadib odayaasha ka soo jeeda qowmiyaddaas ayaa u sheegay saynisyahanada inay hore uga warqabeen cudurkan. Taariikhda qowmiyadda Navajo ayaa afka isku dhaafsan jireen qowmiyadaha kale ayaa sheegay in marka roobab waaweyn ay da'aan, markay bataan geedka looska oo ah cuntada uu cuno jiirka, markaas jiirku cuntadaas uu helo tiradooda si weyn ayay u korortaa. Jiirka oo bataa ayaa kordhinaysa faafitaanka cudurka dhexdooda. Macluumaadkan wuxuu si weyn u caawiyey saynisyahanada. Markii ay baaritaan ku sameeyeen jiirka Juun 16keedii ayay heleen isla fayraskan dadka dilayay. Saynisyahanadu waxay aaminsanaayeen in kanuu yahay nooc cusub oo hantavirus ah, waxaana rumaysnaayeen in faafitaankii 1993kii uu xiriir la lahaa El Nino. Intii u dhexeysay 1991kii iyo 1992kii waxaa dhacay El Nino weyn oo sababay roobab badan. Roobabkaas ayaa kordhiyey dalagyada lowska, taasna waxay si weyn u badisay tirada jiirka. Markii jiirku bato, waxaa sii kordha fursadda uu fayrasku ku faafo uguna gudbiyo dadka. Muddo dheer saynisyahanadu waxa ay rumaysnaayeen in Hindiya aysan lahayn hantavirus, laakiin intii u dhexeysay 2005tii ilaa 2008dii mid ka mid ah gobollada Hindiya ee Tamil Nadu ee daraasad weyn lagu sameeyey ayaa laga helay 28 kiis oo la xaqiijiyey. Kiisaska waxaa laga helay dadka qaba chronic kidney disease, shaqaalaha bakhaarada iyo xubno ka tirsan mid ka mid ah qabiilada oo caan ku ah qabashada jiirka. Markii cilmi baarayaal baaritaan ku sameeyeen 661 qof oo kasoo kala jeeda kooxo kala duwan, qiyaastii 4% dadka caadiga ah ayaa laga helay antibiotic antivirus ah. Heerkuna waa uu kasii sareeyey dadka ku nool meelaha jiirka uu ku badan yahay ama dhaqda. Laakiin waxa xiisaha lahaa ayaa ahaa ilaa wakhtigaas saynisyahanadu weli ma rumaysnayn inuu fayraskan keliya uu ka gudbo jiirka una gudbo dadka. Waxay aaminsanaayeen inuusan qof qof kale u gudbi karin. Laakiin sanadkii 1996kii fayraskan ayaa ka dilaacay koonfurta Argentiin, kaasoo bedelay fakarkii saynisyahanadu ay ka qabeen. Faafitaankan waxaa sababay nooc ka mid ah antiviruska oo la yidhaahdo Andes virus. Waxa uu ka tirsan yahay qoyska antiviruska. Wuxuu leeyahay awood khatar badan. Fayraskan wuxuu awood u lahaa inuu qof qof kale u gudbiyo. Ilaa maanta wuxuu yahay nooc keliya ee hantavirus ah oo si rasmi ah loo xaqiijiyey inuu dadka dhexdooda ku faafo. Laakiin warka wanaagsan ayaa ah inuusan ku faafi karin hawada sida COVID-19 ama flu. Si uu u fido, waxaa loo baahan yahay xiriir aad u dhow oo muddo dheer soconaya oo dhex mara dadka. Badanaa waxuu ku faafaa qoysaska ama dadka si dhow u daryeela bukaanada qaba fayraskan. Saynisyahanadu waxay Argentiin ku arkeen in dadka qaarkood ay noqdaan super spreaders, taasoo micnaheedu tahay in cudur ku faafi karaan dad aad uga badan dadka kale. Laakiin warka wanaagsan ayaa ah in wakhtiga uu fayraskan qofku dad kale uu ku qaadsiin karo aad ayuu gaabinaya. Fayraskan waxa uu dadka kale ku faafi karaa keliya hal maalin intuu cudurkan bilowga yahay. Marka hadda waxaad fahanteen in isla nooca Andes fayraska ah uu ku faafay markabka aan hore uga soo hadlay. Waa isla nooca awoodda u leh.
In qof uga gudbo qof kale. Sidoo kalena waxaa isla fahmnay in hantafayrasku yahay qoys amba fayrasyo badan oo isku tegey oo isku nooc ah. Laakiin su-aasha ugu weyn ayaa ah, sidee ayuu fayraskan ku gaadhay markabkan tarxiiska ah? Sida xogta hadda jirta sheegayso, bishii March 2026-ka, oo ah sanadkan ay ku jirno, laba qof oo Danish ah, oo ah labadii qof ee kaga soo hadalnay muuqaalka horaantiis, kadib safarka waxay tageen xarun lagu daawado shimbiraha ee magaaladaas. Intii beerta lagu jiray waxay gaareen goob qashin lagu ururiyo oo ay jiir badan joogaan. Halkaas ayuu ka soo raacay fayraskan. Haddii ay 2 ama 3 maalmood dib ay markabka ku soo laaban lahaayeen, awood umuusan yeelan lahayn inuu faafo cudurkaas, maxaa yeelay wakhtiga uu qofka dadka kale ku qaadsiin karo waa qiyaastii hal maalin oo keliya. Laakiin si deg deg ah ayay markabka ugu soo noqdeen kadib safarka. Halkaas ayaana fayrasku uga gudbay dadka kale ee markabka saarnaa. Lamaanihii Dhenishka ahaa ayaa noqday dadkii ugu horreeyey ee u dhintaa hantaviruska. Sidoo kalena qof saddexaad ayaa u geeriyooday. Markii la gaadhay 10-kii Mey, waxay markabka laga helay 10 kiis oo cudurkaas ah. Sidoo kalena dad badan ayaa xaalad caafimaad awgeed markabka looga daadgurayey. Afar bukaan ayaa hadda ku jirta cisbitaalka. Mid ka mid a waxa uu ku jira qolka degdega ee ICU ee magaalada Johannesburg ee South Africa. Laba bukaanoo kale ayaa lagu daweynayaa Netherland, mid kalena waxaa la geeyey Switzerland. Maalmo badan oo markabku ku hakaday meel u dhow xeebaha Cape Verde, laakiin dalkaas ayaa diiday inuu markabka u ogolaado inuu kusoo xirto dekadiisa. Kadib Spain ayaa ogolaatay inuu kusoo xirto Canary Island. Ugu dambeyntii 10-kii May ayuu markabka gaadhay kuna xirtay Tenerife Island. Hadda markabka waxaa laga daadgurayey dadka saaran, waxaana la sugaya in qof kale laga helo cudurkaas. Shaqaalo markabka saarnaa oo sidoo kale ka mid ahaa laba qof oo Hindi ah waxaa loo qaaday Netherland, halkaas oo karantiin lagu hayo. Ilaa hadda wax calaamado cudurka ah laguma arkin. Laakiin su-aasha ugu weyn ayaa ah, hantaviruska ma noqon karaa saf mareyka xiga ee dunida? Wax walba waa ay dhici karaan, laakiin fursadda hantaviruska uu ku noqon karo pandemic weyn aad ayay u yar tahay. Sababta koowaad ayaa ah in wakhtiga uu qofku dad kale ku qaadsiin karo aad u gaaban tahay, keliya waa hal maalin. Sidaas darteed, si ka duwan COVID-19, lama baahna karantiil dheer oo 14 maalmood ah. Haddii uu qofka cudurka qabaa 2 maalmood dadka kale ka fogaado, fursadda uu cudurka ku sii faafi karo aad ayay hooseysaa. Sababta labaad ayaa ah inuusan fayraskan hawada ku faafi karin sida COVID-19 ama flu. Taas waxay sii yaraynaysaa fursadda uu si weyn ugu faafo. Fayraskan wuxuu ka gudbaa oo keliya xiriir dhow oo dadka dhex mara. Ilaa hadda Yurub iyo Eshiya laguma arkin kiis si rasmi ah qof uga gudbay qof kale. Hay'adda caafimaadka ee adduunka ayaa sidoo kale sheegtay in khatarta guud ee fayraskan ku hayo dunida ay hooseyso, laakiin dhacdani waa digniin weyn, maxaa yeelay heerka dhimashada waxay gaadhay 50%. Dadka uu ku dhaco wuxuu ku noqon karaa fayras aad u khatar ah oo dilaa ah. Waxaa intaas dheer inuu fayraskan uu xiriir la leeyahay El Nino. Sanadkanna waxaa la saadaalinayaa El Nino xoogan oo cusub. Marka sidee ayaan iskaga ilaalin karnaa fayraskan? Waxa ugu horeeya waa in aad gurigaaga si fiican u xirto si uu jiirku uusan gudaha u soo gelin. Fayraskan wuxuu ku soo gudbaa jiirka iyo xayawaanada la midka ah. Ha ka tegin meel bannaan ama dalool ay ka soo geli karaan. Haddii aad tegayso meel ay jiirku ku badan yihiin sida bakhaarada ama qolal duug ah, xidho maaski iyo golofsyo. Haddii aad aragto saxarada jiirka, si gaar ah u taxadir. Laakiin waxa ugu muhiimsan waa nadaafadda. Ha uga tegin cunto bannaanka taala, qashinkana si sax ah u tuur. Sidoo kalena ka saar gurigaaga wax kasta oo jiirka u soo jiidi kara. Hantafayrasku waa khatar qarsoon, waxaana ciwaanada wararka ku soo muuqda marka dad badan si lama filaan ah u dhintaan. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay in fayraskan muddo tobanaan sano ah si aamusan ugu faafayay dadka dunida ku nool. Farqiga keliya ayaa ah inaan hore uga warqabin, laakiin hadda waad og tahay. Maadaama uusan lahayn talaal iyo daawo rasmi ah, waxa ugu fiican ee aad iskaga difaaci karto waa wacyigelinta iyo kahortagga. Haddii aad rabto inaad si faahfaahsan uga bogato cudurka El Nino, muuqaal ayaan kaaga soo samayn karaa. Fadlan qaybta faallada noogu soo qor haa haddii aad xiisaynayso. Fadlan subscribe hanaga ilaabin. Mahadsanid. Waa inoo muuqaalkan iyo muuqaal kale.